Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, Soomaali Maxamed, meel walba aada dunida daafeeda ka joogtaan. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijkii su-aalaha Ramadaanka iyo dadka caanka ah. Okay, caawa yaa marti inoo ah? Caawa marti waxaa inoo ah Imba iyo Imbo aad idinkoo dhan u wada taqaaniin, Jamaal Jeceelow. Jamaal Jeceelow waa kuma? Jamaal Jeceelow caawa miiska ayuu inoo saaran yahay. Soo dhawow, Jamaal.
Walaashaydii, waa dhawaa. Maha mihiga waay maahane, maanta igu horeyso.
Waxaan rajeynayaa diyaar ayaa u tahay su-aalahayga iyo Ramadaanka.
Su-aalahaaga diyaaraan u ahay. Minay adag yihiin waa ka kudaa, minay fudud yihiin waa kudaa. Mag waxaa aada ugu faraxsanaa tiriishada Nairobi inaa garabkeeda midig ka bacoodo.
Maasha Allah, aada ugu faraxsan inaad channelkeyga marka ugu horeysa kasoo muuqata ay tahay.
Sidoo kale anigana waa ku faraxsanaa.
Okay, su-aalaha, su-aasha koowaad waxaan ku weydiinayaa, Jamaal, ma laga yaabaa, dabcan aad fanaan matiid, ma laga yaabaa inaad iska dhaafto dhageysiga heesaha dhegeysan jirtay maadaama aan ku jirno bil Ramadaan?
Horta muga waxaa waaye heesaa waa xoolo shaydaan waaye. Mugaa dhegeysadeedana ma ogid, xilligaa iska dhaafaysana ma ogid. Minoog jecelku galo waxaad dhegeysay iskalaaji hadduu iga baabaa, laakiin waa iska dhaafa, saasay la tahan.
Okay Jamaal, su-aashayda labaad waxaa waaye, makuu qorsheysan tahay Ramadaanka oo dhan inaad soonto?
Alxamdulilah, waa ii qorshaysan tahay. Isdaraseen inaa ku daraab rabaab. Waxaa waaye ilaa yaraanteeda 30 beri soo soomaya. Yacni yaraanta waxaa ku fahmi kartaa adigoo yariisaan qaangaarin markaa soom bilowdo kalaa. Waxaa waaye anoo soomi jira ogaa jiray marmarka qaar oo yariis ahay, maqribkiina waxaa waaye inteen la afurin biyaan cabi jiray, saasambuuskii hooyo la cuno.
Sax. Okay, su-aashayda saddexaad waxaa waaye, Ramadaanka hadda inta ka dhiman, haddii lacala masaajidka la furo, qorshahaaga ma yahay inaa masaajidka taraawiixa ku tukato, maadaama dadka qaarkood ay tukadaan tahajudka badi, taraawiix aysan tukanin?
Horta taraawiix waxaa waaye mugaa Muqdisho jooga waa duka jire. Hadda laakiin waxaa waa saa Nairobi umaad, waxaan gaadaa tobanka dambaa gaadaa salaatulweelka.
Oo taraawiix ma tukatid?
Maya, tobanka dambaa gaadaa. Muqdisho taraawiix ugu dambeysaa, inta umaada taraawiix ma dukan, laakiin tobanka dambe markii la gaaro waa gaadaa kur, waa rogaa intaa rogi karo. Ilaahay ana wada dhooreen.
Jamaal, su-aashayda afraad waxaa waaye, ma laga yaabaa inaad cafiso dadkii xumaanta naga dhexeysay maadaama ay bil Ramadaan tahay?
Horta waxaa waaye Ramadaanka soo dhashtay, haddaad qof uqdad u qaado aada soomayso, waxaa waaye Ilaahay waa naga wada carwaha. Maantana waxaa waaye magaceyga Jeceelow waaye. Jeceelowgaasna wuxuu ka kooban yahay naxariis, kalkaceelow ka kooban yahay. Mar haddii aan magaca Jeceelow wato, lagama yaabo inaan qof bilaadana aan uqdad u qaado.
Okay, su-aasha kusoo celi hal mar, abo naga daa, serious.
Abo live gym.
Aamus abo, serious den oo waqtiga ku jirnaa, kaamera daarano.
Haye, si qadar ugaa jawaabino.
Ha, hay, ma laga yaabaa?
Su-aashaan waa weydiiyey, asaa jawaabta bixi.
Ha, jawaabta.
Okay, ma kusoo celiyaa?
Maya, soo celin, waa kasii kudaynaa. Marka waxaa waaye horta soona lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay lamada qof oo isku careysan waxaa waaye isagana carruur ka yahay. Anigana waxaa waaye maanta qof aan uqdad u qabo oo waa dhahaya la xifaaltamaayo ambii kale si gooniya qaldigaaga gala ma jiro. Laga yaaba dad aan canaananayay inaan uqdad u qaaday ay u maleeyaan, laakiin magacaygaaba Jeceelow iska ah. Jeceelow haddaa mar maqashana waa iska naxariis, uqdadna ma yaqaan.
Maasha Allah. Jamaal, su-aasheeda shanaad oo waxay tahay, maadaama lagu xanto dadka caanka inaysan ku fiicneen soonka iyo salaado, adiga maxaa fikir ahaantaada ama jawaab ah u siin lahayd dadkaas?
Ogaa. Horta waxaa waaye dadka caanka badankood way buuxaan. Horta Ilaaha qabo, dad badanaa soo arkay, Ilaahay xaaladooda og, laakiin aniga Ilaahay xaaladeeda og yahay. Waxaan iska maskiinkoo meel kaaran la dhahayo, baadiye iska tuulaa, masaajidadii badan yihiin aa ka imaadaa ku yiri. Waxaa waa umalay maayo shanteedii salaad si walbo wax walba dunida ayaa la ka tag, laakiin xiriirka Allah ha ka tegin.
Okay Jamaal, aada umahadsantahay. Su-aasheeda lixaad ayaa waxay tahay, halkee ayaa kuu qorshaysan inaa maalinta ciida kusoo ciido?
Maalinta ciidda horta waxa waaye saad u ogtahay lockdown waa jira, ma aha?
Haa.
Malab sheeg magaciisa waa gaalada.
Lockdown-ka.
Lockdown aa jiro.
Laakiin gaari qarsoon ku bixi kartaa?
Ha, gaari qarsoon, laakiinse ciidda waxaa ku fiican 40 qof ka badan inay meesha kasoo qayb gasho waa la rabaa. Kaligaa ku dukana haddaan aanan luqma kana ku dukan lahay, Salmaan Boqoraa dushi lahay. Marka waxaa waaye haddii masaajida la furo, qorshahayga waaye inaan masaajidkaas aan kusoo dugto.
Okay Salmaan.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha toddobaad waxaan ku weydiin lahaa, maxaad kula talin lahayd dadka aanan soomin?
Ariyaa ma soome, may maqlaysaa? Ariyaa kila ku yiri. Waxaa waaye horta waxaa jiro ishaag Ilaah kuumisa ma diiday.
Dad waxaad arkaysaa waxooda iska ruugaayo, iska qanjamsaayo. Habeenkii markii la gaarana waxaa waaye xiriirka alle iyo idinka waxaa waaye waa shaqsi ahaan idinka inay quseysaa, laakiin ani waxaan idhihi lahay xiriirka alle mar walba wanaajiya, xaalad walba aad ku jirtaan.
Okay, su-aashan sideedaad aa ku weydiinaya Jamaal waa su-aal diini ah oo jawaabkaaga baahan.
Minaa ka jawaabi karo ee ii fududa waa ka jawaaba, haddaa ka jawaabi waayan waa ka guda.
Okay, su-aashan dadka oo dhan waa soo weydiinay, qofka walba jawaabtiisa ayaa fiirinayna. Su-aashan waxaa waaye, waxaad sheegtaa meydka xalaasha.
Waxaa sheegtaa meydka xalaasha ah.
Micnaha maanta ari asoo dhinta dawo imaato inaa qasho ma cuni kartid, waa xaaraan, soo maaha?
Haa.
Waa ilaa adi gacantaada ku qasho. So marka meydkan waxaa waaye asagoo dhinta kadib waa xalaal.
Asoo dhintaa la cunaa?
Ah.
Su-aashaasna hadda koraa maqlay anoo muluqay, waan iqiinay, aadna waa taqiinay horta ee ahay.
Waxaa jawaabtaas hadda kaaga baahanay.
Midka xalaasha ah.
Meydka xalaasha ah.
Oo xoolay miya oo la cuni karo?
Haa.
Oo caadi la cuni karo? Neefaa cuna haddaa dhaha xalaal maahano, anuu cunin oo af ka sheego.
Maya, ani su-aasha ku weydiiya waxay tahay, maxaa u fiirinaysaa?
Su-aashaas waa aqaani waay, ma aqaana, ceeb maaha.
Okay, kalluunka.
Malaaga.
Haa.
Hogaay, malaaga haddoo badda ka soo baxo idoo la qalan iska dhintaa la cunaa, waa ogaay be.
Okay, waxaa kale oo jawaab ahaan kusoo helay, ma aqaanina aamin doontid, dadka hore qaarna way aamineen, qaarna way diideen. Ayaxa.
Ayax.
Jawaab ahaana kusoo helahaa.
Ayaxa.
Ayaxa iyo kalluunka.
Oo ayaxa kan boodbooda maan waa raadigeela, waa la cunaa, waa la maqlaa, meelahaasaa maalin hore laga cunayo.
Meelahaasaa laga cunaayo.
Aadii waa maqlay, Facebook waa ka arkay, laakiin malaaga wallahi soo dhintaa cunaa kahor maba la qalay, malaaga wuu dhimaan ba hadda la soo baxshay.
Okay, su-aasha kale waxaa waaye, waxaad sheegtaa masaajidka iyo salaada haddaad ku tukato oo u dhigma cumro. Uma weydiinin masaajidka, badi waxay ugu jawaabeen masaajidka oo like dheer 17 darajo salaada kale, taas ma sheegoyo. Masaajid salaadii haddii aad ku tukato hal salaad cumro waa taqaanaa, soo maaha? Cumro ay u dhiganta.
Google ma geli karaa?
Mm-mm.
Masaajidkaas mid uma sheegaa inaa ku guuleysta laga yaabo. Sacuudi inuu ku yaalaa jeclaa.
Jawaabta ku banaantay.
Sacuudi inuu ku yaalaa jeclaa. Soo magaciisane oo ma ku bilaabaa?
Jawaabta ku Mm-mm.
Ha.
Ani jawaabba kuu sheegaya.
Cumraa tiri, Ilaahay qalbigeena qabooja, ma aqaana dee, ii sheeg.
Isku day.
Horta Sacuudi uu ku yaalaa, magaciisa waa igu dhex wareegsaa. Haddaa inaa cumriyo waa haddaaba tagaba, cumriyaaba tagaba, masaajid ku dhex yaalbe.
Okay, ani jawaab ahaan waxaa kusoo helay inuu yahay Masjid Alquba. Wuu ogyahay Masjid Al Aqsa ay dhihi rabtay, laakiin Aqsa waxaa 27 darajo.
Maasha Allah, Ilaahay yaa ku dhowr, diintaadana Allah kuu barakeeyo.
Okay, su-aasha ugu dambeyso waa tii ugu dambeysay. Waxaa ku leeyahay dadkan ku daawanayo oo haddii ay tahay maanta markii kugu horeysay aad kasoo muuqato, maxaad kula talin lahayd ama maxaa dhihi lahayd?
Horta waxaa la tali lahaa wixii iskaabulo ah fadhiga ha ka kacaan.
Okay, iska
Anigana iskaabula ka bilaaba, waayo sababtoo qof walba wuxuu yahay u diris leeyahay. Waxa aday tahana asxaabta la jeceshahay. Waxaan dhihi lahaa fadhiga ka kaca, sad gabadhan u jeceshiin Ilaahay anii jeclaado. Dunidan aad arkayso waa maalmo kooban, waqtiguna aada u roorayo. Nin walba tiisa cusleyso hore loo dhahmaana horta ro kisigeer liya dhah. Marka waxaan leeyahay adduunka waxaa ugu muhiimsan waqtiga ugu muhiimsan, waqtigana qofna kula sugi maayo. Shala maantaan ahayd markaa leeta kibaanda markii la yidhaha kudkudaay, haddana 4 sano waa 8 saabinima wareegoona. Marka waqtigana wuu ordowaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hadin sharfo.
Aamiin.
Waxaa waa adigna su-aalaha quruxda badan aad i weydiisay, qaarkii ugu muhiimsan ayaa ka jawaabi waaye maadaama aad iga hoos bixisay. Anna misdhayn xabse su-aalahanay soo diyaarsatay wax kalaa ka sugaa, maadaama lagaaga bilaabay isheeg heesaam iska dhaafaysaa, waxaa isdhaha baledka kale ku galaye waa ka jawaabi kartaa. Waxaa waa horta su-aalaha diinigana muhiim waaye, maadaama ay su-aalaha hadda saas u weyneyn oo yacni isheeg oo qofka loo qabsan karan aanay i weydiinin. Waxbarashadu waa muhiim, laakiin ma aqaano, waxaa waa ceeb maahan. Aadaa u salaamayaa, Ilaahay aan ii sharfo. Si kastaba ha noqotay, soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimada dad kaga saaraynaa. Haddaa taleefonka taabaysaa kuri sanka ku taaba kuri leega